War Kalamaane, waxaa la yidhi:
Dantuu ceebba malaaye, dadkunba isku nacaye.
Dantaada dantiinna, dantiisa dantooda, danteeda dantayda, dhammaan danaheenna dirkoodu mid weeye. Daabay ka kacaanoy danguud ka yihiine. Dangoobis dhaqaaqa inaan kala doonno, qofbow dhan u daalo, inaan isku duubno ayaa ka duxroone. Maxaa lagu diiday? Anoon degdegaynin, balaan dulucdayda dabuubta jawaabta dhegaysta u daayo.
War waxaa kaloo la yidhi: danaysta dantiisa waqiisba u duuban, dantaada ka raaco.
War Cabdikuusow, dantaadiiyo dantaydiiyo dantiisiiyo dantoodaba dadka ruuxa diidani damiirlaawe inuu yahay doqonnimo ku idishahay. Horta yaa ka qaba dood?
Lamba dangaawede mal isdiyaa diidiinka weelshay daymooda ka koriye ma dambar manuujiya yadheega jari.
Horta ajoylo ooyow oriyow, dantii qaranka ma lagu abaalmariye?
Warmaday, waxaa kaloo la yidhi: waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogi, murtidu duugoobi mayse, adiya inta kula dadaaba dardaaran idinka dhigayaad.
War waxaa kaloo la yidhi: dood looma baahniyo waraan mudac ka daabmayne, dadku waa walaal, danina waa kala wadaysaa.
Dantuu ceebba malaaye, dadkunba isku nacaye na waa la yidhi.
War danta guud haddii loo kacoon diidna kala sooca, ninba darafkii ou xigano ou nabadda doondoono, dalkeennuba wuxuu naqalahay degel nabaadiino.
Shamsoy faylahaytay, laakiin maylaaray dantiisma gorode maradagowti hortiye wa dhammaade.
War horaa waxaa loo yidhi: dantiisa qof moog dabaal waayo. War sheekeeyo, waxaa la yidhi: ummaddaan dan wadaagin duul kalaa ka danaysta.
War dunida afarteeda dacal danaa lagu wada socdaa, danay isku diidan tahay, daacadi may soo dhowaan, dulmina waa lagu salliday.
Aryaa Gaboosow, ogow iga dambeeyo daniyo xaraago isweyde walee lama dhihin.
War waxaa kaloo la yidhi: dalkan dihin dadkiisina dacan iyo baahi dubanayso, deegaankeennan buuxeen nimcada eebba noogu duugay, maxaa naga daboolo indhaha daaha naga saaray?
War abwaanjihayaba wuxuu yidhi: dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, wuxuu galay wax doorsada, si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa, dibnihii iyo afkiisoo duca ugu abaalguda.
War waxaa kaloon maqli jiray: reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaan dadka kala ogaataa.
Gaboosow, berigayba halkaas maraysaahe, madaxdii kooxda Horseed iyo abwaanadeedii waa la dayacay. Dawladdu ilowdayaa iyo ka mashquushayaase kala garan maayo.
Waradegooyin dawladdu hadday dhalatay oo wax dhisow bay ku jirtaaye, dayac iyo mashquul iyo ilow miyaa durbaba lagu eedayn karaa?
War oysin haa amuurtirishin haa la eray ha dalkana wal dhisa, dadkii bukungna wal fiiriye.
War kooxda Horseeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo halgamayaashii dalkooda difaaci jiray maahan. Haddii kuwaas la dayaco ama aan wax loo qaban, yaa kaloo wax loo tarayaa?
War taliyihii kooxda Horseeda Cabdulaahi Nuur Cawaale Xal Weyste mudduu xanuunsan yahay oo marra isbitaalka la dhigaya, marra xaafadda la geynayay. Abwaan Axmed Siciid Cali Saabirna isbitaalku yaallaa.
Iska jir dowladdeenna, iska jir. Ma halkaasaa lagu iloobay?
Warwarka iga dhexgelina, abwaan Maxamuud Cabdi Kaadheerina muddaba bukaan socod buu ahaa.
Aryaadhaha, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odawaa Horseed madaxdeeda iyo abwaanadeera in la ilaawo ma mudnee, anaa amree ha la qaada xow u dhihi waayey.
War nin kurba hayso oo xilkaa lagaa qaadaa aaminsan lama eeday karee. Anuu Jenaraal Odawaa waxaan kula talinayaa: magac iyo sharaf ka tag oo ha dayicin kooxda Horseed iyo madaxdeeda iyo abwaanadeeda.
War Axmedow, waxaad Odawaa ka ilowday: xilka ruux ku tolan oo ma jiro taagan weligiise, ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye. Inta tiisu socoto shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Anina weliba dheega jiray: taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Ninna madiido, ninna madiido, runtay dacal ka saartaa dadow dadow.
Warwar ma haysiine, Somaliland saaka waxaa la aasay dadkii mudaharaadka ku dhintay Khamiistii hore.
War intaas ma qaboojiyay ku jireen?
War dadkii Beriire hadda ka hor lagu dilay miyaa laga bartay dhaqankan?
War dadku haba dulmalika dila goboojiya la geliye, sababtoo ee dariska kadayooy ama kadiinga leeri.
War dhakhaatiirtii Gololey lagu laayay hadda ka hor ayagaba muddaa lagu haaya qaboojiye.
War dadka Amisom ku dishay Golweyn agteeda muddo dheeray ku jireen.
Faranjiyeer.
Aryaadhaha warka hees ka daldalinee mawdku waa la duugayaa la yidhi saakay. Laakiin qabuurihii korkooriyaa dagaal yaabluhu ka dhacay. Waxaa aaskii ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Aasay dad xanaaqsan oo dawladda ka soo hor jeeda inya ku xoomeenay feer iyo dhagax iyo haraati isugu dareen. Hadda busaa laga kaceeyey, baabuurkiisina miraayadaha laga jajabiyey.
Muusaan kuu malaynee wasiirow raalli ahaa waxay u dhihi waayeen.
Kibir iyo muusan gabanga wasiirkan dileena.
War wasiir Sulub, cirow carruurtaada naga aamusi miyaa lagu heestaa?
War Somaliland waxba kama ogidine wasiirkoo markii la soo shiiday kabacdi shir jaraa'id qabtay.
War Gabooso wasiirkiyaa la shiiday miyaa tiri?
Makiinad ku xoog yaraa ma iya la shiido shir jaraa'id qabtay.
War aan helashin wal shiido yalisiin ari.
Warmadayow haddaad ba adigu garatay bilaash bay isku indhatirayaane. Wasiirku wuxuu yidhi aniga iyo guddi odayaaloo reerkaa waxaannu muddaba ka shaqaynaynay sidii maydka loo aasi lahaa, dadka dhintayna dawladdu magtooda u bixin lahayd. Waananu ku guulaysanno, dawladdu way naga aqbashay. Hase ahaatee Cirre iyo Xirsi oo aan dadka dhintay eheladoodii soo booqan ayaa waxay dhaheen mujaahidiintii baannu aasaynaa si ay mar kale rabshad u kiciyaan. Kadibna markaan maydkii soo saarray xabaalaha geynay ayay yimaadeenoo mudaharaad ku dul abaabuleen. Laakiin dhallinyaradii dhagaxa qaadatay waxgaradkaa ka hortegey. Aniga iyo ilaaladaydiina wax saasihinama gaadhin.
War dad layska duugaya iyadoon maxkamad la soo saarin ciddii dishay sow cadaalad darro maaha.
War hal aadan jirin kujabisa miyaadan maqli jirin? Dadku bannaanbaxay ku dhinteene.
Wargooyin kuwan meydkoodii waa la arkay, dowladduna magtaan bixinaynaabay tidhi. Ikraan Taxaliil geeri iyo nolol midna laguma hayo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how kursiyanaga koodiiskood lesaga kici ma koley, kursiyanaga koodiiskood lesaga kici ma koley.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu waxay soo celiyeen oo hay-ad ka dhigeen hay-addii maaraynta masiibooyinka qaranka.
Horta tareenku ma u buuxaa mase waxbaa ka dhiman?
War tareenku ma buuxsamayo miyaa lagu dhihin?
Horta kalaamaan wax ma ka saaran yihiin?
War horta Cabdikuus ka hadhi maayo miyaad dhahdeen?
Warwarka hayga dhex gelinine, kulanka golaha wasiirada waxaa kaloo lagu magacaabay guddi gurmadka abaaraha ka shaqaynaya oo isugu jira wasiiro, bulshada rayidka ah, culamaudiin iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Wareedhaayo war ma haysaane, dhacdo xanuun badan oo muruge lahaa ceelasha biyaha ka dhacday. Gabar layidhaha Hiba Qaasin Maxamed oo ardadii guulaysatay oo dugsiyada saro shala natiijadooda la soo dhajiyey ka mid ahayd ayay niman baangado iyo tooreeye ku hubaysani ceelasha biyaha ku dileen. Walaasheed iyo hooyadeed oo saxaafadda la hadlana waxay dhaheen waa soomaneed suuqayna adeeg ka doontay, kadibna maydkeedaa noogu xigay.
Warwar ma haysiina, gobolka Hiiraan oo ayaanta dagaal culusu ka socday waxaa tegey oo degmada Maxaas ka degey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed.
War tuutay wateena ma dagaalkay horey ka gelayaan mise waa booloxoofto?
War guddoomiyihii gobolka Cali Jaytaba furuntuu ku jiraaye, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu dagaal way yaqaaniine, maxaa u diidaya inay ka qayb galaan?
War qofku markuu madax noqdo adduunyada u macaata, meel dagaal ka socdana uma dhowaado.
War haddaan la dagaalamin oon la isdifaacin madax la sii ahaan maayo.
War Soomaaliya nabaddeeda iyo mas-uuliyad lagu xaragoodaa dagaal bay ka dambaysaa.
War xaggaa la maamulaya ama mas-uuliyad lagu haysanayaa haddaan la dagaalamin guryaha la isugu soo galaa?
War dagaalku hadduu dhab yahay, Hiiraan keliya laba daawadeena ilaa Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka in isku mar laga bilaabo ayay ahayd.
War rabkii jiisa waa agila gordee laari idin jiisa unu mutudhomba aragaasa.
War Galmudug madaxdeedu waxay ku mashquulsan yihiin xafladaha sanad guuradeeda iyo heestii madaxaana furan.
War madaxaana furan waxaa ka dambaysay dhiigga ay kacay oo ay garaacmaya.
War arrin xumo abaar ka darana la yidhi heer Galmudug faanuma yaalla inta garoomadooda diyaaradu sidaan arka u yaaliin.
War lacagta ay xafladaha ku bixinayaan may garoommada ku dhistaan?
War busaa indhaha kaa duugayso diyaaraddaba lagama degi karo.
War Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur wuxuu yidhi xafladaha magaalada Muqdisho lagu dhigaayo iyo ragga lagu soo dhowaynayo waxaa ka mudan ra'iisul wasaarihii dalka badbaadiyey Maxamed Xuseen Roble. Wuxuuna yidhi Muqdisho nabad laguma joogeen, dalkana isbeddel kama dhici lahayn asaga la'aantiis. Marka haddaad damiir leedihiin waa in loo dhigo xaflad weyn oo loogu mahadnaqaayo oo Soomaalida dhan isugu timaado.
Wargo'yin Rooble Nobel Peace Prize in la siiya miyuuna mudnayn?
War waxaa la yidhi bila'aadanku qofkii wax u tara haddaysan ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyaan.
War anigu waxaan un hubaa qof kasta oo dadaalo oo wax qabta haddaan la xusin oon la xasuusan, qof nafteeda bilaash u biimay haysa ma jiri doonto.
War Soomaaliya, haddaad run sheegaysaan oo qiimayn iyo qadarin u haysaan Rooble, 4 sano ka bacda ha laydinka arko.
Warwar ma haysiine, dadkii Soomaaliyeed waaga Canfarti waa layhe. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjarna ilaa hadda tillaabo oo qaada lama hayo.
War fartuwaniiniyaasuwabugaka warqabta dheega jiray anfarta baa muusu maalgeliyo hayhe.
Anigu waxaan hubaa Soomaaliya oo isku ura inaan Canfaru ka adkaa lahayna cilladaa meesha taalla.
War Canfartu degmooyinkii lagu muransanaa xataa way soo dhaafeen, waxaanan ku soconnaa bay leeyihiin baa la yidhi ilaa Saylac.
War Canfar waa iska celin jirray oo waa isnaqaanaaye, balaayaa noo gacmo qabatay.
War Allah u naxariistay Abwaandhoodaan hadda ka hor waxa uu yidhi: haddaan cadowga soo dheelmadkaa la iska dhooroofin, dhaxda maalintou kaa galee dhagarna kuu geysto, dhirif iyo ororod sida runtaa kaama dhiciyaane, dharbaaxadu intay kaa fogtee soo dhabacanayso lama dhabagsadee, waa inaad dhab u dareentaaye, markaasaa dhangada loo gurtaa dhax la diriraaye oo dhowrta laysaga gudbaa dhacmo waaweyn.
War abwaan Cabdulaahi Raab Marti dhuuc gabakiisaana waxaa ku jiray: usha doqonta waa loo dudaa mana dareemaane, dibadeed dushaa lagu dhiftaa duul horaa yidhi.
War madaxweynaha Nigeria Muxamedu Buhari wuxuu madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto kula teliyey inuu kordhiyo la dagaalanka Al-Shabaab.
War asaga Boko Xaraam ma ka adkaaya mase waaga gabriil dhadhan lahay isa kaxaystaan?
Geed sarawaab weeye, geed sarawaab weeye iyo Soomaalidu ku dheegi jari.
Warmadeeyow, adaa geed hoose waabehe, waa isleeyihiin Boko Xaraam iyo Shabaab.
Warnimayo, aniga waxay ila tahay nin Boko Xaaraan ku kaban tahay bela waa yaqaane, taladiisa ha la qaato.
War madaxweyne Xasan Shiikhoo telefon kula hadlay William Ruto asaguba wuxuu yidhi aan iska kaashanno la dagaalanka Al-Shabaab.
War bariga Afrika bele kalama qaba miyaa laga wadaa?
Aga warawowoodla gubatoobiya soo afjaraysa.
War waddaniyo amay wadataa iyadu.
Aryaadaha Afaweerqi iyo Abiy Ruto uma hambalyeynama doorashada dhibeexay rabaan.
What election?
Diidiinka weelshay daymooda ka koriye ma dambar manuujiya.